Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada video kale aan inta inkaga soo jeedinaya channelka. Waxaan rabaa maanta insha Allah inaan ka hadlo topic aan ku magacaabay mustaqbalka web development. Bal horta fieldkan la leeyahay web development mustaqbal ma leedahay? Wax haddii la barto waqti dheer ku heenaya miyaa? Sidee isku bedeli doona? Waxyaalahaas ayaan ka hadlayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa wax micnaha fikradda aniga opinionkayga ah oo aniga waxaa saan u arka weeye, laakiin inay noqoto qasab maaha. Way dhici kartaa, waxaa dhici kara inay si kale isku bedesho, laakiin waxaan isleeyahay habka haddeertan technologyga u socdo iyo hadda micnaha dadka ugu dambeeyey oo technologygan hormarinayo waxyaalihii ka hadlayeen markaan fiiriyey oon dhegeystay dadkii luuqadaha web developmentiga keenay ama soo saaray waxyaalihii ka hadlayaan iyo siduu mustaqbalku noqon doono, waxyaalo badanaan dhegeystay si aan videogan micnaha u sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan dadka micnaha Soomaalida uga faa'iideeyo web developmentiga mustaqbalkiisa siduu noqon doonaa, sidee lagu qiyaasaya inuu noqdo. Marka dhowr dhibcoodaan ka qortay mustaqbalka web developmentiga. Horta niyad inaa ku hayso weeye, web developmentiga sidiisa dhanba waxaa weeye waa field markasta isbedeleyso. Marka maalin kasta waxaa arkaysaa luuqad cusub, maalin kasta waxaa arkaysaa framework cusub, laakiin wuxuu leeyahay waxyaala fundamental ah, waxyaala wuxuu leeyahay aas-aas ah oo asal ah oo waa hore loo sameeyey oo ay adag tahay, aad iyo aad u adag tahay in laga bedelo. For example, luuqadda HTML la dhaho iyo luuqadan CSS-ka iyo luuqadda JavaScriptiga, websiteyada in laga bedelo oo wax kale oo completely ka duwan loo bedelo waqti dheer qaadanaysa. Aniga ugu yaraan qiyaas 20 sano ilaa 30 sano ay qaadanaysaa in tartiib tartiib loo bedelo oo ay la qabsadaan biniaadam, dadka micnaha isticmaalaya waxaan inay la qabsadaan. Marka wax fudud maahan oo si dhaqso lagu bedeli karo. Marka markii laga soo wareego marka fundamentalska, waxyaalaha aasaaska ah web developmentiga, waxyaala waxaa jira markasta isbedelaya. For example, frameworks waxay dhahaan. Frameworks waan ka hadli doonaa, laakiin markastoo isbedelaan oo maalin kasta waxaa arkaysaa framework cusub. Framework waxaa weeye, kaba soo qaad luuqadda JavaScriptiga, framework kala duwanay leedahay. Waxaa jiro wax la dhaho React framework maaha, laakiin waa library. Waxaa jira Angular wax la dhaho oo ah framework ah. Framework marka waxaa weeye waa qof ayaa hadduu luuqadii asaaska ahayd sida JavaScript hadduu qaatay ayuu wuxuu kasoo saaray luuqad cusub ama wuxuu kasoo saaray system cusub oo luuqadii isticmaalayo, laakiin aadan u baahnayn markaas in aad luuqadii asalkeedii aad taqaanid. Haddaa baratid systemkan ama frameworka, waa isticmaali kartaa sida luuqadii hore unbaa isticmaali kartaa. Marka framework haddaa maqasho noocaas weeye. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta basicska, basic websiteska. For example, business leyda camal iyo dadka websiteyada basicska haysto oo isticmaalo, sheekadaas isma bedeleyso waqti dheer. Sida aniga qiyaasayo, waqti dheer isma bedeleyso. 50 sano soo socdo ugu yaraan isma bedeleyso. Markay noqoto websiteyadaas, marka websiteyadan oo ganacsiga caadiga ah oo iska basic oo HTML, CSS, JavaScript ku dhisan hadday noqoto iyo xataa back end ayagoo leh, waxay u badnaanayaan isbedelkooda in ay noqdaan faster, in ay si dhaqso ah u load gareysmaan, in ay ilaah hadduu ku roon yahay browserka markii loo isticmaalayo ay noqdaan, ilaah hadduu ku roon yahay, responsive. Responsiveka waxaa weye marka websiteka aad soo yareysid ama aad u isticmaashid mobile, in uu websiteka sidii la rabay isku bedelo oo uu qurxan yahay laba laba jeeraba, haddaa weynaysa haddaa yareysa uu qurxan yahay. In ay websiteyada micnaha oo caadiga hadda ka hadlayno waxay ku qasbanaanayaan in ay noqdaan mobile first. Mobile first waxaa weye waa websiteyada markii la design gareynayo ama la habeynayo niyadda lagu hayay mobileka ama teleefanada. Sababtoo ah maxaa yeelay arrintaa waxaa keenayso adduunka hadda waxaa soo gelaya dad badan. Adduunka haddeertan dadka isticmaalo internetka iyo dadka isticmaalan aad u badan. Boqolkiiba waxaan dhihi lahaa 70 internetka adduunka maba isticmaalaanba. Marka hadda lagu soo badanayo, for example India camal waa wadanka ugu haddeerta ugu khatarsan markay noqoto dadka soo galayo, soo galootiga ah dhinaca internetka oo raba inay isticmaalaan internetkii, wax ka gataan, ka ganacsadaan, wax soo geliyaan, ka daawadaan, waxaasoo dhan waa arkaysaa. Waxaa jiro arrin waxaa jirta oo YouTube-ka ku jirta oo ninka YouTube-ka ugu khatarsan oo la dhaho PewDiePie oo ugu haysta dadka ugu badan subscriberska ugu haysto. PewDiePie marka wuxuu haystaa adiga 66 milyan oo dad ayaa subscribe garaysan.
Marka channel waxaa jiro la dhaho T Series oo Bollywoodka uu leeyahay India, T Series alla. Marka channelka wuxuu noqon rabaa channelka ugu YouTube-ka ugu caansan ama ugu dadka badan uu noqon rabaa, maxaa yeelay ninkan PewDiePie ugu haystay waqti dheer. Marka T Series hadeertaan la qabsan rabto. Marka dadka waxay dhaheen, maxaa keenay in India ay saas noqdaan oo channelo India ku yaallo ay noqdaan dad badan ay soo raacaan? Marka badanaa dadka waxay ku qiyaaseen, dadka India jooga xataa, maxaa yeelay waxaa soo batay taleefanada raqiiska ah. Taleefon oo hadda waxaa jiro Android ah oo aad raqiis u ah oo $300 ka yar, laakiin leh waxyaalaha taleefanada khatartay leeyihiin, sida Samsung ay leeyihiin iyo Google iyo taleefanadooda ay leeyihiin. Ayaga waa leeyihiin, laakiin waa raqiis. Marka India ayaa taleefanadaas laga gaday. Waxaa kaloo jiro India dhaheen horumarka waxaa keenayo kuwa waxaa jiro internet free ah siiyey dadka oo dhowr bilood internet free ah siiyey, kadibna $1 bishii camal hadeertaan laga qaado dadka. Marka waa iska garanaysaa adduunka meelo badanna sidaasoo kale weeye, oo waxay sugayaan in ay wixii soo gaaraan taleefanadii fiicnaa oo khatarta ahaa, waxay sugayaan waxaas dhan. Marka in mobile first websiteyada laga dhigo waa muhiim, maxaa yeelay haddaa rabtid in adduunka dhan laga isticmaalo, waa ina websitekaada mobile laga fiirin karo. Waxaa kale oo badanayo oo insha Allah mustaqbalka aan is leeyahay badanayo in websiteyada laga dhigo la fududeeyo. Website kasta ood aragtid wuxuu ka kooban yahay sawiro, qoraal, packages aa la dhahaas. Marka markii ay marayaan marka internetka, markay marayaan internet protocolska, IP addresseska marayaan, networkska marayaan, waa package aa la dhahaa. Marka websiteka waxaa loo kala qaybinaya marka qaybo qaybo yar yar, package package aa loo kala qaybinaya. Marka si ay wax dhaqso meesha u maraan, waxaa laga dhigaya waxyaala yaryariis, qaybo qaybo yar. Packageskaas marka waa lasii fududeyn doonaa mustaqbalka, oo waxaa laga dhigi karaa wax aan aad u culusayn oo aad u fududaa laga dhigi karaa. Programming languages cusub oo micnaha cusub ma ahee, programming languageska ayaa sii hormarayo oo fududeynaya wixii. Marka the faster websiteka hadduu dhaqso dhaqso u load gareysmaayo, mobileka way u fududaanaysaa. Markaas xataa qof internetkiisa xataa uu daciif yahay oo waxba ahayn wuu soo geli karaa website. Marka badanaa website saas u badan doonaan oo mustaqbalka waxay noqon doonaan websiteda aad bay xawaarahooda u sarreyn doonaa, speedkooda iyo habka ay mobilada laga arkayo ayaa aad u qurxanaanayso. Taas markaan ka gudubno, marka waxaa dhici doona waxa la dhaho web iyo app merge. Waxaa dhici doona inay isku imaadaan applicationada mobilada ah sida appska iyo websiteyadii isku mid noqdaan, oo taleefanada haddeertaan markii aad sameynaysid company wax u sameynaysid, kaba soo qaad company wuxuu rabaa in loo sameeyo app Android ah, app iOS ah oo Apple ah, website, in saddexaas loo sameeyo rabaa. Saddexaas marka waa in saddex qof uu loo hire gareeyo ama saddex group oo dad in loo hire gareeyo waayo. Hadda waxaa jiro marka waxa la dhaho, waxaa jiro waxa la dhaho React Native waxa la jiro iyo technologiyo cusubaa jiro haddeertaan aad isticmaali karto luqadda JavaScript. Kaba soo qaad React Native waxay isticmaashaa luqadda JavaScript, laakiin waxaa lagu dhisaa web appska, waxaa lagu dhisaa applicationada teleefanada caadiga ah, mobile appska caadiga lagu dhisaa. So waxaa isticmaalaysaa JavaScript, laakiin waxaa dhisaysaa Android iyo iOS apps aad dhisaysaa adiga oon isticmaalaynin luuqadihii Android iyo iOS. Marka waxaa dhacayso technologiyada inay isku soo dhex darsamaan, oo meeshii companyga loo sameyn lahaa website, Android app, iOS app, hal website loo sameynaya, hal application loo sameynaya. Waxa dhanna waxaa xil qaadayo luuqado ama frameworksa xil qaadaya. React Native hadda camal waxay isticmaashaa JavaScript si aa ugu dhistid, maxaa la jiray, apps caadi sida Android apps iyo iOS apps aa ku dhisi kartaa. Marka waxaa imaanaysa marka inay website-kii iyo appskii ay soo dhex galaan oo ay hal noqdaan. Marka mustaqbalka taas ayaan la filanaya. Xataa haddeertan way bilaabeen already, oo dad waxaa jiro, company waxaa jiro website-kooda iyo appskooda isku eg yihiin. Waxaa kale oo jiri doona, waan ka hadli doonaa, browserada waxay noqon doonaan more smarter. Browserada sida Chrome iyo browser mustaqbalka soo bixi doona iyo kuwa hadda jiraba waa ay ku qasban yihiin in ay maalin kasta hormariyaan. Haddeertaan Chrome camal waxay leeyihiin push notification wax la dhaho. Push notificationka waxaa weeye si telefonkaada camal markii uu app aad leedahay oo notification uu kusoo dhaco, saas camal websiteyadu waa leeyihin. Haddeertaan website badan oo lahaa jiro Oo haddaa gashid, wuxuu ku leeyahay, "Oh, push notificationka ma rabtaa inaad aqbashid?" Ha, haddaa tiraaho, adoo iska isticmaala computerkaada, waxaa gees kaaga soo baxaayo calaamad dhehayso, "Oh, waxaa lasoo geliya wax cusub websiteki." Marka push notificationkaas, maxaa la dhihi jiray, responsive web appski, wixii oo dhan is soo dhexgelaya. Marka hal waxay noqonayaan. Maxaa yeelay haddeertaan wixii waa kala firaarsan yihiin oo midba meel ayuu yaalaa. Marka taas waa muhiim. Midda dhibicda kale oon isleeyahay mustaqbalka websiteyada way hormarin doontaa waxaa weeye waxa la dhaho automation and AI. Automation waxaa weeye in wixii soo lalaabanayo. Kaba soo qaad waxyaala waxaa jira soo lalaabto. Hadda haddaad dhisaysid, kaba soo qaad application oo ama aad dhisaysid website, websiteka ani haddeertaan, for example, xataa video waxaan rabay inaan ka sameeyo wax la dhaho web design fatigue ama dadka websiteyada dhiso daalkii ku daalaan. Aniga hadda waxaa i taalo afar website ay sugaysa haddeertaan markaan videogan ka baxo inaan afar website dhiso waaye. Website ka badan 300 oo websitena waan dhisay. Marka waxaan sameeyo inta badan 95% waxaa weeye inaan hostingi domainkii setup gareeyo, inaan WordPress ku install gareeyo, WordPress inaan configure ku sameeyo oon ka bedelo settingkii waxyaalahaas, inaan databaseka ku xiro, inaan install dhaho, inaan theme soo download gareeyo, geliyo, custom themeka ka dhigo, waxyaala ka bedelo colorska iyo waxyaala ka bedelo. Waa inaan haddana aan logodii iyo design gareeyo, inaan logo design gareeyo. Waa inaan qofkii coloradii website dad qofki inaan weydiiyo waxyaalo uu website in loo geliyo u baahan yahay. Marka shaqadaas maanta dhan taas lay kusoo laabanaysaa. Kaba soo qaad adiga oo 100 jeer saa sameeyey, waa ku daalaysaa, waana adag tahay. Micnaha waa shaqo, micnaha ma shaqadu micnaha laftirkeeda waa shaqo fiican oo website aad dhisayso lacag fiican aad ku helaysaa, laakiin haddii aad maalin kasta aad sameynaysid, marka dambe waa ku daalaysaa. Aniga marka hore aan bilaabayay aad baan u jeclaa. 100kii website ugu horreeyey aan sameeyey waa ila fududayd, waa xiiseynayay. Laakiin markii 200, 300 sheekada gaarto oo maalin kasta aad WordPress aad soo download garaynaysid, aad ku shubaysid, update garaynaysid, plugins aad soo download garaynaysid, pluginska aad wax ka bedelaysid, settings aad bedelaysid, set up garaynaysid, security aad soo gelinaysid, payment system ama donation system aad set up garaynaysid, PayPal account aad sameynaysid ama Stripe account aad sameynaysid, ku xiraysid, testing aad sameynaysid website-kii, coloringkii, responsivekii, wixii oo dhan aad sameynaysid, contentigii, and then intaasoo dhan aad samaysa 300 oo jeer, shaqadu way adkaanaysaa. Marka website fatigue aan dhahaa aniga, aan ku dhahaa, micnaha waa daalka ku daalaysa sameynta website-yada. Marka automation, marka automationkan ka hadlayay, dhibicdan ka hadlayay, automationka waxaas shaqooyinka soo lalaabanayo ayuu asagaa qabanayo, computeraa qabanayo shaqooyinkaas. Waa u diraysaa, waxaad leedahay haddaan rabo WordPress website, waxaa leedahay hal meelaa taabanaysaa, asagaa kuu set up garaynaya databaseki, wixii oo dhan, everything ilaa meesha ugu dambeysay. Kadibna adiga waxaa sameynaysaa customizationka, wixii aba bedel laheed aa bedelinaysaa. Marka taas automation weeye. AI ayaa imaanaysa wax la dhaho. AI-ga waxaa weeye waa artificial intelligence weeye. Waxaa weeye waa artificial intelligence, maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Artificial intelligence waxaa weeye waa aqoon computereed weye haddii si loo dhigo, computerka oo xariif ah amba yaqaano wax. Marka artificial intelligencega marka waxay sameynaysaa websiteyada haddii la geliyo ama applicationada la geliyo, waxay sameynaysaa, waxay ogaanaysaa qofkan isticmaalkiisa. Marka wuxuu prediction iyo waxyaalo badan ay sameynaysaa. Kaba soo qaad websiteka haddii lasoo galo oo qof uu isku dayo inuu meel hack gareeyo ama meel wax ka galo, isla markiiba artificial intelligence-ka garanaya wixii oo ka hortagayo. Haddii kaba soo qaad qof uu hadda waxaa isticmaalo Amazon, Amazon aad u isticmaasho AI iyo Google labadaba aad ay u isticmaalaan. Amazon wuxuu isticmaalaa marka AI, for example, waxaa weeye Amazon wax ka gadatay. Marka wax ka gadato Amazon waxay sameynayaan marka alaabtaas, kaba soo qaad waxaa gadatay, kaba soo qaad waxaa gadatay book oo programming ah gadatay. Marka Amazon waxay sameynayaan, waxay fiirinayaan dadka gato buuggaas maxay kaloo gataan isla markiiba, ama bil ha ahaato ama isbuuc ha ahaato, waxa ku xiga ay gadanayaan waa maxay? Waxaa laga yaabaa inay gataan laptop, inay gataana laga yaabaa. Haddii ay kaba soo qaad 20 qof ay buuggaas gataan, haddana laptop gataan, Amazon waxay sameynayaan hoosay soo gelinayaan laptopka. Waxay leeyihiin buuggan dadka gatay waxay kaloo gateen laptopkan.
AI waa waxaas arkaysid, waa artificial intelligence waa. Marka websiteyada waxay noqonayaan smarter, waxay noqonayaan more useful, oo isticmaalka la isticmaalaya fududaanayso, adiga oonan wixii aanan ka fikirina laguu sii fakirayaaba. Marka artificial intelligence aad ayay waxay oga dhigaysaa isticmaalka systemyada, waxay ka dhigaysaa wax micnaha fudud, waxay ka dhigaysaa wax dadka isticmaali karaan oo aad u anfacayo. Marka taas waa meesheeda. Marka artificial intelligence, automation, kulli waxaa loo isticmaalayaa websiteyada. Frameworkska, marka frameworksa soo badanaya marka haddii mustaqbalka. Taasna waa waxyaalaha hadda arkay waaye 2018, 2017, 2017, 2018-ka aaday usoo bateen frameworkska. Frameworkska aan ka hadlay, JavaScript frameworks carada kasoo batay oo meel kasta yaalo. Waxaa soo batay PHP, waxaa soo batay Django, I mean Python aan ka wadaa, Django caradii kasoo bateen. Marka waxa ugu muhiimsan oo niyad inaad ku haysa loo baahan yahay waxaa weye inaad framework kasta barato ma aha. Aniga hadda waxaan sameeyaa development, waan sameeyaa web development, waa shaqadeyda. Laakiin framework kasta ma barto. Waxaan bartaa frameworkska muhiimka ah oo aan isticmaali karo oo fudud aan bartaa. Marka waa inaad fiirisid frameworka, inaad akhrisid documentationka, inaad fiirisid example dadka si u isticmaalaan, kadibna aad fiirisid inay tahay wax fudud ama inay tahay wax adag. Maxaa yeelay frameworkska suuqa waa ka baxaan, laakiin languageda suuqa kama baxaan. Waxaa jira wax la dhaho, haddana weli way jirtaa, laakiin jQuery wax la dhaha jirto. jQuery waa library ay leedahay JavaScript. Waaga hore wuxuu ahaan jiray wax aan inaba caadi ahayn, oo dadka markii ay arkeen jQuery qof kasta uu la yaabay, wuxuu yidhi, "Waa khatar, waa caadi maaha." Website kasta loo isticmaalay, meel kasta loo isticmaalay. Laakiin haddeertaan qofkii aa ka hadlo jQuery oo dhaho jQuery aan dadka barayaa, waxay noqonaysaa xoogaha technology cusub oo badana imaaday. Waxaa imaaday Vue.js, waxaa imaaday React, waxaa imaaday wax carada ka badan. Marka technology cusub oo ka qurxan oo ka fiican oo ka dhaqso badan oo ka habaysan ama ka shaqo badan ayaa imaaday. Marka frameworkska maalin kasta isbedelayaan, laakiin waxaan isbedelayn waa luuqadda. Aniga waxaan dhihi lahaa qofka hadduu rabo inuu wax barto, luuqadda aas-aaska ha barto, JavaScript oo keligeed baro. Framework kastoo imaada marka waaba taqaanaaba JavaScript, wax yar unbaa laga yaabaa in framework laga bedelo, laakiin adi aas-aaskaa taqaanaa. Marka ma u baahnidba inaad framework baratidba, waxaa u baahan tahay bas inaad fiirisid. Haddaa rabtid inaad, haddii ay kula tahay waxa aad isticmaali kartid, isticmaal. For example, CSS oo ah luuqadda lagu qurxiyo websiteyada. Adigoo CSS ka macalin ku ah uma baahnid Bootstrap. I mean, Bootstrap ay ku caawinaysaa oo shaqadii ku fududaynaysaa, laakiin haddii ayna Bootstrap jirin shuqul kuma lihid. Maxaa yeelay CSS kaa qoraysaa caadi, way ku fududahay. Propertieska wixii dhan aa qoraysaa, waa habeynaysaa, adaa habaysanaysa waxaad adaa quruxsanaysa. Marka laakiin waa shaqo kaloo badan waaye. Bootstrap shaqadii ku fududaynaysa. Marka inaad fiirisid waa isticmaalka iyo maxaa la dhihi jiray sida aad usefulka u yihiin wax. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Tii kalena waan ka hadlaa mobile first, wax kasta mobile first noqonayaan oo taleefanada soo badanayo, taleefano cusub imaanayo, dadka kombyuutaradii, taleefanadii more powerful noqonayo, oo meeshii computer ka isticmaalaya telefon ka isticmaalaysaa. Marka wixii dhan telefon dhinacooda isku bedelaya. Marka taasna waa arrin mustaqbalka muhiima. Marka waxaan dhan waa wax aniga predictionkayga, aniga opinionkayga waaye. Waxaa laga yaaba waxa dhan inay saas noqonin oo sheekada ama saan iska joogto ama si completely ama hab kale oo ka duwan sidaan ay noqotaa laga yaabaa. So ma garan karno, Allahu aclam, Ilahi unbaa garanaya. Laakiin sidaan hadda uga jeedo iyo sida aan isleeyahay uu isku bedeli doona waa taas. Intaas kusoo gabagabeynaya, video ugu dheeraaday. Subscribe dheh haddaa ka faa'iidaysatay videogan, please subscribe dheh, meesha subscribe ku dhufo. Waxaa kaloo sameysaa bellka ama danowga ku xigo subscribe-kana dhagsii, si video kasta uu soo geliyo uu kuu soo galo emailkaada, aadan u miss garaynin insha Allah. Aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Contactigeyga hoosaan gelinaya, waxay su-aal qabtaan ila soo iisoo dira insha Allah. Videoyaal mustaqbalka ayaan uga soo jawaabaya waxyaalihii su-aasha ku saabsan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.